Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Xalayto waxaynu soo sheegnay oo aynu soo marray masaladii ku saabsanayd faatixada, qofku markuu tukanayo inay lagama maarmaan tahay oo ay rukni tahay inuu faatixada akriyo rakcad kasta, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama qof keligii tukanaya ha ahaado, inay daruuri tahay oo rukni tahay, rakcadda faatixadeeda laga tagaana aanay asaxaynin. Masaladaas su-aal baa ka timi marka odhanaysa oo qofkii markaa imaamkii oo rukuucsan soo gaadhay ee dabeedna Allahu akbar yidhi ee ku xidhay ee rukuucay, dee kaasi faatixadii waa ka tagtay, rakcaddaa miyaanu tirsanaynin? Su-aashaas ayaa akhyaarta qaarkood na ka midiina soo weydiiyeen. Waxaynu leenahay maya, ragcaddaa waa la tirsanayaa, ragcaddaa waa la tirsanayaa. Xukunkaa guuda aynu sheegnay waxaa laga soo reebayaa oo afarta madhaboodna isku waafaqsan yihiin qofkii masaajidka soo gala iyadoo imaamkii rukuucsan yahay, sidaa uu imaamku yahay ayuu kula xidhanayaa, waa la rukuucayaa, salaadii buu xidhanayaa, waana rukuucayaa, ragcaddaasina waa u jirtaa. Mar hadduu ragcad rukuucdii soo gaadhay, imaamkii oo rukuucsan kol hadduu kula xidhay, ragcaddaasi waa u jirtaa. Faatixadii iyo weliba istaaggeediina oo laba rukni ahaana way ka dhacayaan. Waxaana loo deliishadaa xadiidkii oo u daliila xadiidkii fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Bakra. Wuxuu yidhi Abi Bakra, masaajidkaan soo galay, yani masaajidkaan soo gaadhay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rukuucay uu rukuucsan yahay. Kadibna markaa arkay nebigu inuu rukuucay waa soo orday. Waxaa laga yaaba da inuu qiraa'ada meel sare ka soo maqlay, waa soo orday buu yidhi. Anigoo markaa neeftiiba ay qabatay, orod xiiqsan ayaan masaajidkii soo galay. Waxaan ka baqay markaa anigoo safka gaadhin in nebigu calayhi salaatu wasalaam rukuucda ka soo tooso. Kadibna safkiiba anoon gaadhin baan halkaa salaadii ka xidhay oo ku rukuucay. Anoo rukuucsan baan marka soo socday, anoo rukuucsan ayaan soo socday, markaasaan rukuucdii baan ku imi, safkii ku imi. Nebiga markuu salaada ka baxay ayuu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, war kii soo ordayey kumuu ahaa, kaa neeftiisa maqlayey iyo orodkiisa ee safkaba isagoon soo gaadhay salaada soo xidhanayay, kee buu ahaa? Rasuulka allo anuu ahaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, zaadaka allahu xirsan walaa tacud. Waa dadaalaysaa, dadaalka aad dadaalaysa ku dadaalayso jamacada iyo khayrka Allah kuu ziyaadiyo, laakiin ha u noqonin. Xadiidkaa markaa laba meelood baa daliil kaga jira, ayaa wajhulisnida laba meelood weeye. Meesha hore waxa weeye saxaabigani hadduusan ogeyn oo cilmigeeda haynin rakcaddaas in rukuucda lagu gaadhayo, dee kuma dadaaleen oo saa isuguma dhibeen. Wuxuu la soo ordayaaye jidka uga soo rukuucay waa inuu yaqaano oo og yahay in rakcadda lagu gaadho. Waliba riwaayadaha qaar waxaa soo aroortay nebigu markuu weydiiyey maxaad waxaa u samaysay, inuu rasuulka ilaahay oo waxaan ka baqay rakcaddaasi inay dhaafto. Marka wuxuu usoo ordayayba rukuucda aad heleshid bay ahayd. Marka cilmigaasi dee inay saxaabadu yaqaaneenoo dee lagu camalfalayay baad halkaa ka fahmaysaa. Daliilka meesha labaad xadiidku masalada daliilka uga yahay waxaa weeye, dee nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam oo yaa kugu yidhi ragcadda rukuuc baa lagu soo gaadhaa, ha waa ragcaddaas soo celi, waa lagugu leeyahay, ragcaddaasi kuma jirte soo celi, nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam. Abubakr keliya maahee, saxaabo waaweyn oo kalena waa laga wariyey inay sidaas samayn jireen. Oo haddaa walaa tacuddan maxaa lagu fasiraya? Walaa tacud, ha u noqonin, maxaa lagu fasiraya? Walaa tacud macnaheedu waxa weeye dee waa masalada soo orodka. Ile soo orodka in salaada markuu qofku jamaacada soo gelayo inuu soo ordo sideedaa loo reebo, sideeday manhi u tahay. Ta nebigu ka reebayay taasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Oo jamaacadii oo safkii ku jirto oo salaadii xidhan haddaad halkaa iska soo dayso dig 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 dig, war waxaa soo ordaya cotolo macolba mise inay rag badan khushuucdii seegaya, qaar baa inay kusoo eegaan laga yaabaa. Ya taasaa marka la diidayaa, wuxuu nebigu diiday taa maahayn. Marka masalada waa laga soo reebayaa. Rag badan baa is yiri malaa ragcado badan baaba waxa weeyaan way idiin jirtaa ragcaddaas insha Allah. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waa kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala caawa darsiga 418, baabka aljahru walisraaru fi lqira'a. Qiraa'ada salaada maxaa lala jahrayaa oo kor loo akrinayaa, maxaase lala siraysanaya, hoos loo akrinaya? Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu kor buu u akhriyey, fii ma umira, wixii la amray inuu kor u akhriyo. Wasakata, hoos buu u akhriyey. Wasakata, wuu aamusay. Wasakata, hoos buu u akhriyey, fii ma kii dhexdiisa umira la amray an yaskuta, ay an yaqra'a siran, wixii uu la amray inuu hoos u akhriyana hoos buu akhriyey. Ayib, wamaa kaana rabuka nasiya, aayaddaas markaa soo qatay. Wamaa kaana rabuka, rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, mid wax halmaama. Bimacnaa mas'aladan rabbi hadduu doono qur-aankuuba inoogu sheegi lahaa, laakiin Ilaahay qur-aanka kuma sheegine, waxaa lagu kaaftoomay ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilkaa nebiga ayaana xujo iyo daliil inoogu filanoo wixii nebigu la jahrayna waynu la jahri, wuxuu la siraystayna waynu la siraysan, iyadaana daliil inoogu filan. Marka laqad kaana lakum fi saas uu keenaya, laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuuli llahi, rasuulka alle dhexdiisa sal allahu alayh wasalam, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan. Markaas sidaasuun ugu daydo oo wixii rasuulku la jahrayna dee la jahra, wuxuu la siraystayna la siraysta. Waayahay. Can Abi Hurayrata, culimadu waxay ka hadlaan qofku meeshii lala jahri jiray haddii uu la siraysto, meeshii lala siraysan jirayna uu la jahro, salaadiisii maxaa soo gaadhaya? Sida raajixa waxba soo gaadhi maayaan, leanna wuxuu ka tegay waa sunna uun, salaadiisi waa sax. Ayib. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiinsado ee aamiin yidhaahdo, faaminuu, idina la aamiinsada, aamiin ka daba dhaha. Fainahu, arrinku wuxuu yahay, man waafaqa ta'miinuhu, kay aamiinsigiisu waa kuu aamiinsigiisu waafaqo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wa qaala Ibnu Shihaabin, wuxuu yihi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda aamiin ayuu odhan jiray. Marka faatixada marka la dhammeeyo, faatixadu waa duco inteeda dambe, marka la dhammeeyo ee imaamku aamiin yidhaahdo, waxaa sunno ah in aamiin laga daba yidhaahdo. Waxaa qalada imaamku aamiintiisa in la waafaqo, waa qalad. Markuu waladaalin yidhaahdo, inagu aamiintiisaba ma sugno, innaga waladaalintaynu dhegaysanaa, waladaalin, qaar baa aamiin sii bilaababa. Xadiidka u fiirso, idaa amana alimaamu faaminu, fada soo maaragtid, imaamku markuu aamiin yidhaahdo idina aamiin dhaha. Marka imaamku waladaalin buu yidhi, aamiin buu yidhi, markaasaa laga daba odhanaya aamiin, laga hormari maayo, lana waafiqi maayo. Sida loo odhanayaana waa aamiin, aamiin, madkaa dabiiciga ah iyo miim aan shidnayn, saasaa loo odhanaya. Waxaa qalada sida dadkeena in badan aad ka maqasho aamiin inay yidhahdaan. Aamin macnihiiba isbedel, walaa aamin albeyt alxaraama macnahaasay gelaysaa, qasad iyo xagga waxaas iyay noqonaysaaba. Aamiintan halkan ku jirtaan macnaheedu waa ismu ficil amaro, waxa weeye allahuma stajib wey, ilahuna ajiib wey, ismu ficil ducaa buu noqonaya meeshan leen. Baabuna alqira'atu fi salaati subxi, salaada subx maxaa la akhriyaya? Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala: ina nabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lfajri, salaada fajarka, salaada subax wuxuu akhrin jiray biqaaf wlqur'aani almajiid ayuu akhrin jiray. Wa kaanat, waxay ahayd, salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd, bacdu, ay bacda dalika azaman, xilligaa dabadeedba, takfiifan. Masdarkaasoo kale daa waxaa mudaaf baa loo qadara, daata takfiifin baad leedahay. Salaadiisu waxay ahayd mid takfiif u saaxiiba, yacni xilligaa aan arkay nebigu isagoo qaaf ku tukanaya, wixii ka dambaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sidii waagii hore uu ahaa waa kasoo gaabgaabin jiray. Baabuna alqira'atu fi duhri walcasri. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: kana nabiyu, nebigu waxaa sal allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya Mid ku akhriya fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadood ee hore ee min salaati duhri, salaada duhur ka mid a, bifaatixati lkitaabi, faatixada, kitaabka faatixadiisa, wa suuratayni, iyo laba suuradood. Yudawilu, isagoo dheeraynaya qiraa'ada, fi luulaa, ragcadda hore, wayuqasiru, gaabinaya, fi thaaniyati, ragcadda dambena gaabinaya. Wayusmicu, waa maqashiin jiray, alaayata, aayadda ayuuna maqashiin jiray, axyaanan, marmar. Marmar buu qur-aanku akrinaya, hoos u akrinayo, aayad aayad kor u qaadi jirona maqashiin jiray. Wa kaana wuxuu aha yaqra'u mid ku akhriya fi lcasri, casarkana wuxuu ku akrin jiray bifaatixati lkitaabi, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuradood ayuu ku akrin jiray, waa labada ragcadood hore. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi luulaa, wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi luulaa min alcasr, ragcadda hore casarka, todobana waa ka yareyn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa, ragcadda hore oo min salaati subxi, salaada subax ka mid ah. Wayuqasiru, waa gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaadna waa gaabin jiray. Ragcadda labaad ayaa mar walba ka ragcadda hore ayaa ka dheer ta labaad oo ka qiraaco badan. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaaya labada sheekh waxay leedahay, wayaqra' wuxuu ku akrin jiray fi rakcatayni alukhrayayni, labada ragcadood ee dambana ama kalena, biummi lkitaabi, faatixadun buu ku gaabsan jiray, faatixadun buu akrin jiray. Xadiidkan masaladuu ka hadlaya waxa weeye qiraa'ada salaada duhur iyo casarka. Labada ragcadood oo hore waxaa la akrinayaa dee faatixada iyo suurad kale, ragcadda horaana mar walba la dheeraynaya. Ayib, ragcadaha dambe in faatixada la akrinaya horeynu usoo ogaanay. Waxaan faatixada ahayn ma la akrinaya? Jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen maya, la akrin maayo, faatixadun buu ku gaabsanaya. Xadiidkan Abu Qataadayna deliishadeen saxiixaynka ku yaala oo wayaqra'u fi rakcatayn alukhrayayni biummi lkitaab, ragcadaha dambe ee casar iyo duhurba faatixadun buu akrin jiray. Imaamu Shaafici fii qowlihi ljadiid wuxuu yahay madhabkiisu maya, ragcadaha dambe laftooda, salaadu hadday laba ragcadood ka badan tahay, cishe labadiisa dambe, maqribka tiisa dambe, duhurka labadiisa dambe, casar labadiisa dambe, hadday salaadu laba ragcadood ka badan tahay, ragcadaha dambe laftooda faatixada waxbaa lagu darayaa, qira'a lagu daraya, laakiin qiraa'adii hore ka gaaban. Oo xadiis baa jira Abu Saciid fi Saxiix Muslim uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee hore duhurka ilaa tiiba 30 aayadood buu ku akrin jiray, labada dambena tiiba 15 aayadood meelahaas ku akrin jiray, labada hore casarka tiiba 15 buu ku akrin jiray, labada dambe casarkana calaa nisfi min dalika saasuu ku akrin jiray. Xadiidkaas laakiin jumhuurtu xadiidkan iyay qaateeno, xadiidkana waxoogaa ka sariixsan, isagaana ka saxiixsano. Xadiidkana waa fi saxiixayn, kaasina fi saxiix Muslim weeye. Waayahay, qaar baa jamciyey oo waxay yidhahdeen sida Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Qayim, waxay leeyihiin waxaa lagu jamcin karaa in la yidhahdo nebigu wuxuu u badnaa oo qaalibkiisu ahaa inuusan ragcadaha dambe faatixada waxba raacin, laakiin fii bacdi alaxyaan inuu marmar raacin jiray, fi bacd alaxyaan. Kan marka xadiidka Abu Saciid bay fi bacd alaxyaan ku fasireen. Waa jamciga xadiis la jamciyey, marka taasina waa fiicanta. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala kana nabiyu, nabigu waxaa sal allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurka, bileyli idaa yakshaa, suuraddaas akhrin jiray. Wa fi lcasri, casarkana naxwa dalika, taasoo kale suuraddaa mid lamida. Wa fi subxi, subaxana wuxuu akhrin jiray qur'aanan, qur'aan oo atwala min dalika, kaa ka dheer, qur'aan suurad intaa ka dheer buu akhrin jiray. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi laqad kaanat, waxay ahayd, salaatu duhri, salaada duhurku waxay ahayd, tuqaamu mid la aqimo, fayadhabu, waa tegi jiray, addaahibu, kan tegaya, ila albaqiic, xabaalaha Baqiic buu aadi jiray, fayaqdii xaajatahu, xaajadiisa ayuu soo gudan jiray, uma dabeetana yani jihadeeda, uma dabeetana yatawada, waa soo weysaysan jiray, uma dabeetana yaatiya, waa iman jiray, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna fi rakcati luulaa, ragcaddii hore uu ku sugan yahay, mima yutawiluhaa, dheerayntuu dheeraynayo daraaddeed. Marka halkana waxaa laga qaadaya mararka qaar nebigu alayhi salaatu wasalaam de inuu aada u dheerayn jiray, ilaa nin uu tago oo suuliga galo oo soo xaajo qaato oo weliba dee meel masaajidka ka yara baxsan uu tago oo soo noqdo oo haddana ragcaddii koowaad isagoo u taagan. Marka taasina fi bacdi xaalaat way dhici jirtay. Baabun markaa waa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka jamaacada la tukanaya uusan aada uga welwelsanayn inay ku jiraan kuwa daciif, kuwa ducafa ama kuwa tabar daran. Xilliyadaas oo kale laga yaaba inay dhacaysa.
Baabun alqira'atu fi lmaqrib. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina uma alfadli, waa hooyadii, samicathu, way maqashay, isagay maqashay, wahuwa yaqra', isagoo akhriyaya, wlmursalaati curfa, isagoo suuradda akhrinaya. Faqaalat, waxay tihi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii biqiraa'atika hadihi suura, laqad dakartanii rasuula Allah, rasuulkii Alle ayaad i xasuusisay sala allahu alayh wasalam, biqiraa'atika, qiraa'adaada sababteed, haadihi suurata, akhrintaada sababteed, haadihi suurata aada akhriday. Inahaa iyadu la aakhiru maa samictu, waxaan ka maqlo wixii ugu dambeeyey weeye suuraddaasi, min rasuuli llahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, yaqra'u biha fi lmagribi, isagoo salaada maqrib ku akhrinaya. Marka mararka qaar suurat lmursalaad oo kale in lagu tukado salaada maqrib. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qara'a fi lmagribi bituur. Ha, mararka qaar waxaa soo aroortay nebigu inuu suuratu tuur oo kale ku tukanayay. Baabun alqira'atu fi lcishaa. Can ilbaraa'i radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana fi safarin, nebigu safar buu ku sugnaa. Faqara'a fi lcishaai, faqara'a, wuxuu ku akhriyay, fi lcishaai, cishaai dhexdiisa, ka bedel, fi ixda rakcatayni, labada ragcadood midood wuxuu ku akhriyay bitiini wazaytuun. Wazaada fii riwaayati lahumaa, riwaayo kale labada sheekh leeyihin wuxuu ziyaadiyey: famaa samictu axada axsana sawtan aw qira'ata minhu, maan maqlinba axad nebiga ka cod wanaagsan ama ka qiraa'o wanaagsan. Baabun sifatu rukuuci wasujuudi walictidaal, qaabka loo rukuucayo ee loo sujuudayo ee ictidaalka loola imanayo halkan. Can ilbaraai radia allahu canhu qaala: kaana, wuxuu ahaa, rukuucu nabiyi, nebiga rukuucdiisii, wa sujuuduhu, iyo sujuudiisi sal allahu alayh wasalam, wa juluusuhu bayna asajdatayni, iyo fadhigiisii labada sujuudood udhexeeyey, wa qiyaamuhu idaa rafaca min alrukuuci, iyo taagnidiisa markuu ka soo noqdo rukuucda. Maa khala alqiyaama, waxaa ka soo hadhay mama marka laga reebo istaagga uu qiraada rakcadaha u taagan yahay iyo walqucuuda, fadhiga uu ataxiyaadka u fadhiyo, qariiban, wax ku dhow bay ahaayeen intaasoo dhani, min asawaa'i, sinaansho. Marka ictidaalka iyo isu dheelitirka salaaday ka mid tahay istaagga dee qiraa'ada loo taagan yahay iyo fadhiga tashahudka iyo ataxiyaadka loo fadhiyo mooyaane, arkaanta inta kale asminadooda iyo xilligoodu waa isku dhadhow yahay, xilligeedu waa isku dhadhow yahay, sida rukuucda oo kale, ictidaalka oo kale, sujuudaha oo kale, fadhiga labada sujuudood udhexeeya oo kale, zamanka la siinayaa waa inuu isku dhadhowaadaa. Ayib. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kana nabiyu, nabigu sal allahu alayh wasalam, qaala nabi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa la amray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood, cala aljabhati, wejiga, waa jabhada. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, calaa anfihi, sankiisa. Marka jabhada ayuu sheegay, carab gacantana wuxuu ku ishaaray sanka. Markaa sanku inuu ka mid yahay jabhada iyo wejiga lagu sujuudayo. Walyadayni, iyo labada gacmood, iyo warukbatayni, labada rukyo, wa atraafi lqadamayni, labada cagood farahooda. Walaa nakfita, wa anlaa nakfita, iyo inaanaan duuduubin, athiyaaba, maryaha, washacra, iyo timaha. Oo qof markuu sujuudayo maradaa inuu ku mashquulo oo maradii uu watay isagoo dhulka ka ilaalinaya inuu laablaabo oo xidhxidho, ama timo badan hadduu leeyahay timihiisi si aanay dhulka uga gaadhin, de markaa dhulka lagu tukanayana dhul gogolan ma ahayn, timihiisi aanay dhulka uga gaadhin inuu maaratay saasoo kale u qabto ama wax ku qabto, taasoo kalea la diidaya. Maxaa yeele khushuucdii bay ka mashquulinaysa, ama nooc yar isweyneyn iyo takabur baa ku yara jira, saasay yidhahdeen. Marka xubnahaas toddobadaa in laga sujuudaa waa waajib. Mid kamid a haddaan dhulka la dhigina sujuuddii ma ansaxayso, sujuuddii ma ansaxayso. Ragcaddaas in lagu noqday noqonaysa. Culimadu waxay khilaaf ku jira sanka haddii dhulka la dhigi waayo oo qofku halkaa unuu dhulka dhigo, dadka aad bay ugu badan tahay, dadka aad bay ugu badan tahay. Madhabkeenna wuxuu qabaa waa ansaxaysaa sujuuddii, waa iska sunna sanka dhulka la dhigaa. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo faqiihii madhabka haddana xaggana muxadidkii madhabka ah wuxuu doortay waajib inay tahay sanka in dhulka la dhiga. Wa wadcu acdaa'i sujuudi yajibu, walwajhu bilanfi wujuban yusxabu. Walwajhu bilanfi, wejiga oo halkan salaantii iyo sanka waa la isla saaxiibinaya, waana waajib.
Waxaynu ku maray mucallaqaad, waxaan ujeedaa ikhtiyaaraadka. Ayib, marka waa in la ilaaliyaa qofku xubnaha inuu dhulka dhigay hubsadaa. Can Anas bn Malikin radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ictadiluu, sinaada, isa sima, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, walaa yabsud, yaanu goglanin, axadukum, midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaata alkalbi, eyga goglashadiisa oo kale. Oo waa inuu laba udhexeeyaa, gacmihiiba inuu dhulka ka qaado iyo inuu dhulka wada daadiyo, labadaa dhexdooda, labadaa inaad udhexaysaa, oo sacabada horena dhulka dhig, dhudhumadana dhulka kor uga qaad, saasaa lagaa rabaa. Ha, inaad wada goglatona waa inaad iska ilaalisaa sida eyga, inaad wixiiba dhulka ka qaadana waa inaad iska ilaalisaa. Can ilbaraa'i qaala qaala rasul lah sal allau alayh wasalam: idaa sajadta, markaad sujuuddo, fadac kafayka, labadaada sacab dhulka dhig, warfac mirfaqayka, suxladaadana dhulka kor uga qaad, sidaa wey. Can Maymuunata qaalat: kaana nabi sal allau alayh wasalam idaa sajada, markuu sujuudo, nabigu wuxuu markuu sujuudo, low shaaat, hadday doonto, bahmatun, waxar yari, an tamura, inay marto, bayna yadayhi, hortiisa, bimacnaa hoostiisa, calooshiisa hoostiisa, lamarat, way mari karaysa. Yani nabigu alayhi salaatu wasalaam sunnada waxaa ka mid ah qofku markuu sujuudayo inuu iskala fogeeyo, ya, oo intuu wejiga meel hore ku sujuudo, suxullada uu ka fogeeyo, waxa weeye caloosha ka fogeeyo, dhulkana kor isaga qaado. Taas markaa maxaa imanaya? Dee calooshiisu inay dhulka ka korayso oo ay meel weyn oo neef xaray mari karto uu ka bannaan yahay. Marka saasuu nabigu samayn jiray alayh isalaatu wasalaam. Baabun fadlu sujuudi. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala: aqrabu maa yakunu lcabdu. Aqrabu maa yakunudaas maadaasa masderiya. Markaa masderkaad halkaa ka dhalaalinaysa ayaad ismu tafdiilka u idaafaynaysaa, khabarkiina xaggaa dambe ayaad qadaraysaa. Marka taqdiirku wuxuu noqonayaa markaa sidaa macnaheedu: aqrabu maa yakunu lcabdu, aqrabu akwaani alcabdi, addoonka ahaanshiyihiisa kanuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigii, qurbuhu, qurbuhu, dhowaantiisa weeye, walxaal huwa isagu saajidu. Jumladana halkaas ka xaalaynaysaa, markuu sujuudsan yahay wey, markaas ugu dhow yahay. Maxaa la qabanaya markaa kula gudboon haddii la yidhi markaasaad Ilahay ugu dhowday? Fa akthiru ducaa weeye, de ducada badiya. Can Rabiicata bni Kacbin Alaslamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, abiitu, mid barya, maca rasuuli llahi, rasuulka alle maci, sal allahu alayh wasalam. Faataytu, waxaan u keenay, biwaduu'ihi, weysadiisii iyo waxaajatihi, wuxuu u baahnaa. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: sal, su-aalo, bal waxay weydiiso caawa. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, kula rafiiqidaada, fi ljannati, jannada aan kugula rafiiqo, jannada inaan kaag dhowaado oo xaafad kula dego ayaan rasuulka Ilaahay oo ku weydiisanayaa. Markaa rasuulku de inuusan taa gacanta ku hayn uu garanayay, inaad igu ducaysaan rabaa buu ka wadaa. Qaala, wuxuu yidhi: awa hayra dalik, kaa waxaan ahayn, mise kaa kayrkii ayaad i weydiisanaysa? Kaa kayrkii, kaa waxaan ahayn. Qultu, waxaan idhi: huwa daka, huwa madluubii, waxaan dalbanayaa daaka, kaa wey. Qaala, wuxu uhi: faacinnii, iigu kaalme haddaba, calaa nafsika, calaa iscaadi nafsika, naftaada saciid ka dhigiddeeda iigu kaalmee. Maxay? Bikasrati sujuud, sujuudda badinteeda. Naftaada saan raqabadeeda u gaadhsiino, inta adiguna igu caawiso sujuudda badi. Markaa sujuuddoo la badiyo, halkaas martabadaas saraa lagu gaadhaa wey. Baabun maa yaquulu fi rukuuci wasujuud. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yukthiru, kii badiya, an yaquula, inuu yidhahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo sujuudihi, sujuudiisa, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li, ayuu ku badin jiray. Subxaanaka allaahumma, rabbiganow, rabbigayow, adaa xumaan iyo ceeb oo dhan ka hufan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, wabixamdika, mahadintaada anagoo ku darayna, allahuma kfir li, ilaahay i dhaaf. Yata'awalu, wuxuu fasiri jiray, alqur'aana, qur'aanka, qur'aanku fasiri jirayoo sidii qur'aanku amray, ida jaa nasr llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, soo looma odhan? Aayaddaasuu fasiri jiray oo uu dabiqi jiray bay ka wadaa, ficilkiisu ku fasiri jiray yani. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: faqadtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan waayey, leylatan habeen ayaan, min alfiraashi, gogashii ka waayey.
Faltamastuhu, waan baadhbaadhay, madowga gacantaan ku baadhbaadhay. Fawaqacat, waxay ku dhacday, yaddii gacantaydii waxay ku dhacday calaa batni qadamayhi, labadiisa gondood beerkooda, walxaal huwa fi lmasjidi, isagoo sujuudi ku sugan. Sujuudi halkan masaajidka lagama wado, isagoo makaan sujuud, isagoo sujuudsan. Yani qofka marka dee qofku marka sujuudsan yahay, marka cagihiisa dee calaacaloha ama maaragtay dee beerkooda la gaari kara de waa marka uu sujuudsan yahay. Wa huwa fi lmasjid, isagoo sujuudi ku sugan, walxaal humaa mansuubataani, iyaga oo labada lugoodna ay qodqotomaan oo saa u taagan yihiin. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: "Allaahuma, Allahayow, acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaagaan ka magan gelayaa, min sakhatika, cadhadaada, wa bimucaafaatika, saamaxaadaada iyo cafintaada ayaan ka magangelayaa, min cuquubatika, ciqaabtaada. Wa acuudu bika, wa acuudu, waan magangelayaa, bika, adiga ayaan ku magangelayaa, minka, adigaan iska kaa magangelayaa." Yacni adiga naxariistaada iyo dembi dhaafkaaga iyo cafigaaga ayaan ka magangelayaa ciqaabidaada. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada aan ammaano, anta adigu Rabbigayow, kamaa ahnayta calaa nafsik, sidaad naftaada ku ammaantay unbaa tahay. Anigu ammaan kuguma koobi karaba, laakiin warku wuxuu ku dhan yahay sidaad naftaada ku sheegtay ee naftaada ku ammaantay ayuunbaad ku sifaysan tahay. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka dee sujuudda, akthiruu fi ducaa soo lama odhan, fajtahiduu fi ducaana waa inoo soo socota, akthiruu min adducaana wataynu soo marray. Marka lagu leeyahay ducooyin, ducada ku dadaal, ducooyinkana la rabaa in la xifdiyo oo qofku ku ducaysto sujuudda markuu khaasatan marka uu dee uu dad ku xidhan yahay ama imaam yahay ama ma'muum yahay, waxaa laga yaabaa dee inuu zamanka ilaalinayo, laakiin markuu keligii yahay intaa doontaa sujuudda dheerayn karta oo aad ducaysan karta. Ya ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kaana, nebigu, yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda, fii rukuuci, rukuucdiisa, wa sujuudi, sujuudiisa, wuxuu odhan jiray: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux." Allahayow, subuuxun anta, adigu subuuxun, mid xumaan oo dhan laga nasahaa tahay, quduusun, naqsi oo dhan mid ka dahiran baa tahay, rabu lmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda ayaa tahay, waruuxi, malakuljibriilba. Waa adciyatu sujuud rukuuc bay ka mid tahay iyaduna. Baabun annahyu can qira'ati alqur'aani fi rukuuci wasujuud, reebid la iska reebay in qur-aanka la akriyo marka la rukuucsan yahay ama la sujuudsan yahay. Can Ibni Cabaasin radi, marka qur'aan la akriyo, in qur'aan la akriyo marka rukuuc, adkaarta kale ee soo aroortay waa la akhriyaya, lakin qur'aan la akrin maayo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kashafa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam asitaara. Rasuulku waa habeenadii uu nabigu alayhi salaatu wasalaam xanuunsanayey ee Abubakar uu naaibka ka dhigtay, yidhi dadka tuji. Masaajidka nebiguna dee saas oo kale albaabkiisu masaajidka ugu soo jeeday ee guriga nebiga. Markaa dadkii markay salaadii galeen ayuu intuu soo kacay buu daahay intuu saa u fayday buu dadkii fiiriyey oo tukanaya. Kashafa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam asitaarata, wuxuu fayday daahi. Wannaas walxaal annaasu, dadkiina, sufuufun, kuwii safana yihiin, khalfa Abi Bakrin, Abu Bakr gadaashiisa oo Abubakar tujinaya. Faqaala, wuxuu yihi: "Ayuha nnaasu, dadow, inahu arrinku wuxuu yahay lam yabqa, kama hadhin, min mubashiraati nubuwa, nebinimada bishaarooyinkoodii, ila aru'ya asaalixatu, ru'yada wanaagsan mooyaane, allati taasoo yaraaha almuslimu, qofka muslimka uu arkayo, aw turaa lahu, ama loo arkayo." Waxyaabihii mubashiraadka ahaa ee nebinimada la socda, mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebigii nebiyada u dambeeyey yahay oo waxyigii uu sidaa ku go-ay, nebinimadii way dhammaatay. Laakiin mubashiraadkeedii iyo waxyaabaha nebinimada la socday, waxyaabihii ka midkaa waxaa hadhay oo baaqiya alru'ya asaalixa, ru'yo wanaagsan oo qofka muminka uu ku riyoodo ama loogu riyoodo. Marka axkaam bay leedahay, insha Allahu tacala ruyada inoo iman doonta. Alaa hooyay, wa inii aniga nuhitu, waxaa layga reeba, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, raakican aw saajidan, anigoo rukuucsan ama sujuudsan. Fa ama arukuucu, rukuucda, facadimuu, weyneeya, fiihi, dhexdiisa, alraba, Rabbiga weyneeye, caza wajal. Wa ama sujuudu, sujuuda miya, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada dhexdeeda ku dadaala. Faqaminun, wuxuu mudan yahay, wuxuu jadiir ku yahay oo xaqiiq ku yahay, an yustajaaba lakum, in laydiin aqbalo. Markaa ducadaa sujuudda lagu ducaystaa waxay aada ugu dhowdahay Oo aada looga yaabaa oo aada ugu dhow yahay in laydin aqbale ducaysto ku dadaala wey. Baabun maa yaquulu idaa rafaca min arukuuc, muxuu odhanayaa rukuucda markuu kasoo tooso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquluu, dhaha: Allahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laka adigunbay kuu sugnaatay alxamdu, ammaanta iyo mahadintu. Fainahu arrinku wuxuu yahay man waafaqa, ka u waafaqo qowluhu qowlkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira waa loo dhaafaya lahu isaga maa taqadama min denbihi. Oo malaa'igtuna sidaasoo kale unbay markay imaamku samica allahu yidhaahdo ayay iyaduna rabbanaa laka alxamdu ka daba leedahay. Marka qofka qowlkiisu qowlka malaa'igta waafaqana waaba loo dembi dhaafaya, dembigiisiba waa laga xalaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda markuu kasoo tooso, qaala ka yidhaahda: rabbanaa laka alxamdu, rabbigayo adigunbaa mahadi ku sugnaatay, mil asamaawaati xaal ay tahay samooyinka muggood, waalardi iyo dhulka, wa mila maa shita, waxaa doonto muggiyo, min shayin wax ah, bacdu intaa kadib, ahla athanaa'i ya ahla athanaa, ammaanta kii u ahalka ahaayo, walmajdi iyo sharafta, axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahda waxaa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteena addoonnaanu ku nahaye, allaahuma Allahayow, intana ugu xaqnimo badan. Allaahuma Allahayow, laa maanica, wax mancin karaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, wax bixin karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad mancido, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, haninimo midka u saaxiibka ah, minka xaggaaga kama anfaco, aljaddu, haninimadiisa iyo hodanimadiisa. Ninka wax haystee adduunye iyo wax ka haystaa, haddaan iimaan iyo diin iyo Alla ka cabsi u wehelin, taasi xaggaaga waxba ugama tarto, jannana kuma gadan karo haddaan dee iimaan iyo islaamnimo la socon, naarna kagama badbaadi karo. Baabun sifatu ljuluusi fi salaa, sidee loo fadhiisanayaa atixiyaadada salaada. Xalayna masalada waxbaynu kasoo ishaaray, halkana xadiideed buu keenay. Can Cabdillaahi radia allahu canhu annahu, Cabdullaahigani waa wiil uu dhalay Cabdillahi bin Cumar, aabihii buu la magac ahaa. Waa iska caadi Carabta dhexdeeda wiilka in loo bixiyo magaca aabihii, ha waa iska caadi. Markaa wiil Cabdillaahi la odhan jiray waxaa jiray uu Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab dhalay, xataa isku aabihii isku kunyana way ahaayeen, Abu Cabdiraxmaan baa la odhanayay. Can Cabdillaahi radia allahu an raximah llahu tacaala anahu Cabdullaahi kaana wuxuu arkay, kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka Cabdallaahi ibna Cumara wa aabihi oo yatarabacu, tarabucu fadhiistay, lugaha isdhaafsaday, fi salaati, salaada dhexdeeda tarabucaya, idaa jalasa, markuu fadhiisto salaada dhexdeeda oo lugaha isdhaafsanaya. Wuxuu yihi markaa: fafacaltuhu, ana waa sameeyey markaan atixiyaadsanayey, sida aabbahay u fadhiistay baan aniguna u fadhiistayoo tarabuc ayaan u fadhiistay. Wa ana aniguna walxaal ana aniguna yowmaidin maalinka tarabuc. Horta af Soomaaligeeda maxaa la yidhahdaa? Sidaas waa sida ninkan u fadhiyo wey. Saas de waan garanaya, waxaa af Soomaaliya u haya aan tarabuc ahayn, waa luga isdhaafsigo. Ha, maxaa la yahay? Fadhi gobeed, fadhi gobeed saas. Adigoo tarabucaas u fadhiistay. Afkeenu waa iska meelaha qaar carabiga marka loo ego iska faqiir, wax badan baan tarjumo xarfiya loo heli. Fafacaltu, waan fadhi, anna waan u fadhiistay, walxaal ana anigu yowmaydin maalintaa xadiidu sini, da'diisu miday yar tahay aan ahay, dhalinyaraan ahaa. Fanahaanii Cabdullaahi ibnu Cumara, aabbahay Cabdullaahi waa iga reebay arrintii, war saad u fadhiisanaysaa waa maxay? Wa qaala wuxuu yihi: inamaa sunnatu salaati, salaada sunnadeedu, an tansiba, waa inaad taagto, rijlaka alyumna, lugtaada midig waa inaad qotomisaa, wa tahniya, waa inaad laabtaa, alyusra, lugta bidixna waa inaad saa u qalloocisaaayo lugta kale ee midigta aada qotomisay ka hoos bixisaa, saas weeye. Faqultu waxaan idhi: innaka adigu tafcalu dalika, aaba adiguba soodiga saa u fadhiista, adiguba soodigaa tarabuca u fadhiisanaya. Faqaala wuxuu ihi: ina rijlaya, labadayda lugood, laa taxmilaanii, ima qaadayaan, ima qaadi karaan. Marka xadiidka waxaad ka fahamtay sida saxda ee sunne loo fadhiisanayaa, sidaynu xalay soo marray, iftiraashka iyo tawarugii weeye. Laakiin qofkii cudurdaar leh ee ama adimadu xanuunayaan ama si kale ma garanaysa inuu u fadhiisan karo, mararka qaar tarabuc isaga fadhiisan karaba ahay, laa baas.
Dee tani waaba sunne. Haddii xanuun iyo cudurdaar yimaado, soo arkaan lagama tegaynba, soo lagama tegin xataa qiyaamka iyo wax rukniga lagama tegin. Dee tana waa sunna min baabi alawlaa. Hadduu qofku xanuunsanayo, laa baas. Can Cabdillaahi bni, marka haddaad aragto qof waxoogaa si kale u yar fadhiisanaya, intaadan kula boodin yar warayso. Sunnadii baad khilaaftay intaadan odhanin, ya bidcaad ku dhacday aad halkaa uga bilaabin, waxaad tidhahdaa: "Adeer, maxaa lagu miya ku xanuunaya?" Yaro warayso. Waxaa laga yaabaa inuusan lugtaba soo laabi karayn ama lugta ku fadhiisan karayn. Marka inuu tarabuc fadhiisto ama lug iska fidsado ama waa loo ogol yahay qofka haddii cudurdaar jiro. Can Cabdillaahi bni Zubayri radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qacada, markuu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexdeeda, jacala mid yeela qadamahu lyusraa, gomadiisa bidix, bayna fakhidihi wa saaqihi lyumnaa, bowdadiisa iyo dhudhunkiisa midig buu kala dhex gelin jiray. Ha, lugtan bidix gomadeedaa hore ayuu lugtii midigoo uu soo laabay fakid bowdadeeda iyo dhudhunkeeda kala dhex gelin jiray. Waa gartay. Wa farasha, waa goglanayay, qadamahu lyumnaa, qadamkiisa ama gomadiisa midigna waa ku fadhiisanayey oo waa ishoos dhigayey. Dariiqada noocan imaha dariiqa aynu soo maray oo mashhuura. Culimadu markaa laba ra'yi bay ka leeyihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidkan waxoogaa wahmi baa ku jira, oo wahmi wuxuu kaga jiraa laba meeloodba, oo marka leeyahay halkaa bayna fakhidihi wa saaqihi, waxaa saxa taxta fakhidihi wa saaqihi baa looga jeedaa bay yidhahdeen, oo bowdadii iyo dhudhunkii oo isku laaban ayuu lugta bidix hoos mariyey, wuu kala dhex geliyey maaha. Halkaas sidaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Halkan waa farasha qadamahu lyumnana, qadamahu lyusra baa looga jeedaa. Lugta hal la goglado laysku ogaa tee bay ahayd? Bidix bay ahayd. Midig lama goglan jirin, midig waa la qotomin jiray uun kila jalsatayn, labada jalsaba, ama iftiraash u fadhi ama tawarugo, midig saas bay u taagan tahay iyadu. Marka waxaa halkan, laakiin Imaam Nawawi iyo jamaaca kale, culimada badankood waxay dhahan maya, xadiidka wax khata ay kuma jiraan, ee wuxuu caddaynayaa libayaani jawaazi hadihi aljilsa fi bacdi alxaalaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida aqlabka ah sidaa la yaqaano u fadhiisan jiray, laakiin mararka qaar inuu nebigu si sidan u fadhiistay laba midkood, libayaani aljawaaz aw licudrin, inuu nebigu caddaynayay in sidanina bannaan tahay, ama inuu maalintaa nebigu cudurdaar lahaayo, adimaya wax xanuunaya inuu saa u sameeyey. Labadaa mid baa lagu xambaaray xadiidkana daahirkiisay qaateen. Wa wadaca, waa dhigay, yadahu lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu saaray, calaa cashiisa bidix, calaa rukbatihi lyusraa, ruuggiisa bidix. Wa wadaca yadahu lyumnaa, calaa cashiisa midigna wuxuu dul saaray, calaa fakhidihi lyumnaa, bowdadiisa midig. Wa ashaara, waa taagay, oo waa ishaaray, biisbacihi, fartiisaasna waa ishaaray. Yani faraha kale sida la odhanayo way soo socdaan, laakiin fartaas in la taagayo la ishaarayo ayuu xadiidkaas sheegay. Can ibni Cumara ana nabi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexeeda, wadaca kii dhiga, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa rugbu dul saari jiray. Wa wadaca isbacahu, fartiisa alyumna midig, allatii taasoo tali xigta alibhaama, ibhaamkana, wa rafaca wey, wa rafaca waa taagi, waa kor buu u qaadi jiray wey, isbacahu lyumna, fartiisa midig, allatii taasoo tali xigta, yani farta gacanta midig wey, alibhaama, suulka xigtana kor buu u qaadi jiro. Fadacaa biha, waa ku ducaysan jiray. Wayadahu, gacantiisa alyusra bidixna, calaa rukbatihi lyusra, ruuggiisa bidix buu dul saari jiray, baasiduhaa, kii ku kala fidinaya xaaluu yahay, calayha, dusheeda. Ha, baasiduhaa, huwa isagu, baasiduhaa, isagoo ku kala fidinaya, calayha, dusheeda. Marka macnaha ka soo baxaya waxaa weeye lugt gacantan bidix iyadoo faraheedu saa wada fidsan yihiin ayaa la dul saarayaa ruugga bidix. Gacantan bidigna iyadoo fartaa keliyihii taagan tahay ayaa la dul saarayaa ruugga midig. Saasaa loo wadcigooda waa saas. Fartan goormaa la taagayaa?
Jamaaca min ahli lcilmi baa madhabkeenu ka mid yahay, waxay yidhahdeen cinda tashahud, marka la ashahaadanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah marka la leeyahay baa la taagayaa. Macnuhuna waxa weeye liyatawaafaqa aw liyuwaafiqa atawxiid alficliyu ya maca atawxiid alqawliy. Keliyeelidda alle ee qawliga ahee aad ku dhawaaqayso, keliyeelid xaggii ficliguna inay raacdo oo aad fartan ku ishaarto. Waxaase axaadiistu u badan tahay in farta la taagayo oo atixiyaadku intuu socdo oo dhan iyo inta la ducaysanayo maaratay fartu inuu saa nabigu u ishaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabun atashahudu, atashahudkii iyo atixiyaadkii buu baab yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu anahu qaala kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yucallimunaa kiina bara atashahuda, ataxiyaadka kiina bara ayuu ahaa tashahudka, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu noo baro ama noo barayey suurad qur-aanka ka mid a. Fa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu mid yidhaahdaa: attaxiyaatu weyneyno, almubaarakaatu iyo aqwaasha iyo ereyada barakada badan ee Ilaahay lagu nasahe ee lagu ammaano, alsalawaatu iyo salaadaha, altayibaatu iyo waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan, lilaahi bay usugnaaday. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Waa tashahudka Ibnu Cabaas. Xalayna kii Abu Muuse aynu soo maray, kuwo kalena waa jiraan oo aynu xalaynu tilmaanay, ka soconayna. Baabuna asalaatu cala nabiy sal allahu alayh wasalam bacda tashahud, ku sallinta nabiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam tashahudka dabadi. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: laqiyanii Kacab bnu Cujra, saxaabigaasaa ila kulmay. Faqaala, wuxuu yihi: alaa uhdii laka hadiyatan, miyaanan kuu hadiyeynin hadiyad, samictuha min nabi sal allahu alayh wasalam, aan nabiga ka maqlay. Marka axaadiis anaynu qaadanayna hadiyad wey, hadiyad nabiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qaata ee qalbiga usii daaya ee ku camal fala, adduun iyo aakhiradiisa baa ku liibaanaya. Faqultu, waxaan ihi: bala, faahdihaa li, ihibe, ii hadiyade. Faqaala, wuxu uhi: sa'alnaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka waxaanu weydiinay, waanu weydiino, faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyti, waa sidee ku sallinta laydinku sallinayo haddaad ahlulbeytka tihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa haddaad tihiin? Fa ina Allaha alla qad callamanaa, waana baray, kayfa nusallimu calaykum, saanu idiin salaamayno alle waa lana baraye, see idinku sallinaa? Oo marka dee in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka salaamta caadiga dee waa taas islaamku isku salaamo, oo taa waanu naqaanaa saanu kuu salaamno, laakiin sidaan kugu sallinayno ayaanu doonaynaa. Qaala nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: quluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Allahuma, Allahayow, salli, maamuus oo magaciisa weyne wey, calaa Muxamedin, Muxamed, wacalaa aali Muxamedin, iyo Muxamed aalkiisaba, kamaa sallayta, saad u maamustay, calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima, inaka adigu xamiidun, mid lama hadiya ayaa tahay oo majiidun, sharaf badan. Allahuma, Allah baarik, barake, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima, inaka xamiidun majiid. Marka sidaa taxiyaadka baynu xala kusoo sheegnay, siyaqu salaati cala nabi alayh salaatu wasalaam, waa salaadan Ibraahimiyada la yidhaahdo la akriyo tashahudka dabadiisa la akriya, siiqooyin kala duwan bay kusoo aroortay. Sida saxda marka waxaa weeye siiqooyinkaas oo dhan waxay ku suuragala intaad barato, marba mid akri, marba mid akri, tug kastoo aad akridaana kugu filan. Baabun adducaau qabla asala, qabla asalaam, qabla asalaam, intaan la salaama naqsan ducooyinkii la akhriyay wax ka mid a. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu anahu qaala lirasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, Abu Bakr nabiga wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar rasuulka allow, ducaaan, duco, adcuu, aan ku ducaysto, bihiga isaga, fii salaati, salaadayda. Marka ducooyinkani waa muhim, dadkeenuna aada uma yaq, aad bay ugu liitaan. Waxaad arkaysaa qof marka uu nabiga ku qof markuu atixiyaadsado, nabiga ku saliyo, iska aamusay shib, wuxuu halkaas ku sugayaa imaamka inta imaamka salaam naqsanayo. Waqtigii ugu habboonaanay salaada la ducaysan jiray buu joogaa, ducooyinkan baa ka maqan. Markaa ducooyinka inta la xifdiyo lagu ducaysta wey. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allahuma Allahayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir, ii dhaaf, lii aniga, makfiratan, dhaafid, min cindika, adiga xaggaaga ka ahaatay. Xataa haddaananba mutaysan in la ii dhaafo, mid adigu aad ii garatay oo iska kaysiisay, Ilaah iigu dhaaf weye. Warxamni, ii naxariiso, inaka adigu anta adigu algafuuru, Allaha dhaafida badan baa tahay, alraxiimu, naxariisashada badan. Marka ducadaasaa nabigu baray calayhi salaatu wasalaam Abubakr. Marka Abubakr oo aad garanaysaan baa la yidhi sidaa u ducayso, sidaa aadaabta badane qofku ka bilaabanayso ictiraaf, qofku dembigiisa inuu ictiraafo oo uu qirto dembigiisii oo Ilaahay u qiro, cid kale oo dembi dhaafi kartaa inaysan jirin, oo saasaa la doonaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysta oo ku ducaysta: Allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, dhimashada, wa min fitnati almasiixi addajaal, kii isha masaxnaaye beenta badnaa fitnadiisa ayaan kaa magangelaya. Markaa nabigu sheekh labadaas ka sheegay, aad bayse u fara badan yihiin ducooyinka xilligaas soo arooray. Iyaduna sidii oo kale weeyaan, inaad wada akhridaa waxba daruuri maahe, qaar ka mid a haddaad ku ducaysato kaafi wey. Waxaase fiican intaad wada qaybto marba qaar ku ducayso, maxaa yeele duco waliba wax gooniya ayay ku fiican tahay oo xoogga saaraysaa. Ayib, waxaa ka mid a ducadii ninkii saxaabiga nib wuxuu maqlay nin ku ducaysanaya atixiyaadkii markuu ka dhameeyey intuusan salaad ka salaama naqsan: Allahuma inii asaluka ya Allah bianaka alwaaxid alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Nabigu saddex jeer buu ku celiyey: qad gufira hada, qad gufira hada, qad gufira. War kaa waa loo dhaafay, kaa waa loo dhaafay, kaa waa loo dambi dhaafay. Xadiis saxiixa. Baabuna tasliimu, salaam naqsigii, waa rukniga sagaal salaada ugu dambeeyey. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa sallaynaa, markaanu tukano, maca rasuuli lahi, rasuulka alle maca, sal allahu alayh wasalam, qulnaa, kuwii yidhaahda: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wa ashaara biyadihi ila aljaanibayn, gacantiisiina wuxuu ku ishaaray labada, gacantiisi ayuu ku ishaaray ila aljaanibayn, labada dhinac. Macnaha markaanu salaam naqsano, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo salaamo naqsi ana qof salaamayna, waxaan ishaaraan raacin jiray. Wa ashaara biyadihi ila aljaanibayn. Faqaala rasuul lahi sal alayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: calaa maa tuumi'uuna, yaad u ishaaraysaan, yaad dushiisa ku ishaaraysaan, biaydiikum, gacmihiina, kaannahaa adnaabu khaylin, farda sayntood xaalaad moodo, fardo sayntood xaalaad moodo, farduhu fardahaasoo weliba shumusin diday, farda didaya, siday dabadooda ay dabadooda u boodboodaysa u dhaqdhaqaaqayso ayaad markaa salaada ka baxaan gacmaha wada taagaysaan. Ma markaa xagaad ka keenteen arrinkaas? Waxay un dee laga yaabaa inay uga qiyaas qaateen salaanta caadiga marka qof la salaamayo waata gacanta loo ishaaro. Waxay is irahdeen halkana mar haddii salaani taalo, malaa ishaaradiina waa la socotaa. Tii baa markaa nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Inamaa yakfi axadakum, midkiin waxaa ku filan, an yadaca yadahu, gacantiisa inuu duldhigo, calaa fakhidihi, bowdadiisa, uma dabeetana yusallimu, uu salaamo, calaa akhiihi, walaalkii ka dhinac fadhiya. Ka bedel calaa man, cid inuu salaamo, calaa yamiinihi, midigtiisa ku sugan, wa shimaalihi, iyo bidixdiisa. Ciddii midigtiisa iyo bidixdiisa ku sugan inuu salaamo iyadoo gacmihiisu ay halkoodii u saaran yihiin, intaasaa ku filan. Gacmaha inaad tagtaan looma baahna. Ayib, can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, araa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, kii arka rasuulka sal allahu alayh wasalam oo yusallimu, u salaam naqsanaya, can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, iyo bidixdiisa, xataa araa, ilaa iyo aan ka arko, bayaada khadihi, dhabankiisa caddaantiisa aan ka arko. Marka xadiidka, labada xadiid, xadiidka horena wuxuu kuu sheegay waxa la odhanayo oo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum. Xadiidkana wuxuu kuu sheegay in xaggaa loo jeesanayo. Marka xaggaa la salaamayana xaggaasaa loo jeesanayaa, marka xaggaa la xaggaasaa loo jeesanayaa, ilaa dadka kugu daba tukanaya ay dhabankaaga arkayaan. Ayib, markaasaan ku joojinaysa. Habeen dambe waxyar ka taabanayna salaamo naqsigaas.
Insha Allah waxayna ku saabsan, wallahu aclam.